Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan oo ay wasaaraddu qabato sanadkiiba mar oo ah kii lixaad, wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Inta shirkani socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa muuqaallo, doodo iyo presentation-no runtii aad iyo aad muhiim u ah, ayna jeedin doonaan khabiiro iyo khubaro aqoon sare u leh oo ku takhasusay cilmiga tiknolojiyadda iyo ICT-ga. Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Kalluumaysiga, madaxda shirkadaha isgaadhsiinta iyo maamulkooda, madaxda jaamacadaha, madaxda hay-adaha dowladda ee kala duwan, howlwadeennada wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, ka soo qaybgalayaasha dhammaan sharafta mudan, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha August 2024, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirweynaha lixaad ee ITC da Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan ka cudur daarto maanta oo aanu halkan ku casuumnay madax fara badan oo wasiiro iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda leh inaanay nagala soo qayb gelin, sababtuna ay tahay wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxay gobollada dalka oo madax badani runtii ay raacday oo ka qayb gashay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aad iyo aada u soo dhoweynayaa oo aan si weyn ugu mahad celinayaa intiinii ka soo qayb gashay munaasabaddan. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan oo ay wasaaraddu qabato sanadkiiba mar oo ah kii lixaad, wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah oo ka bilaabaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii August, kuna dhammaanaya berrito ama inoogu eg berrito 28-ka August. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa shirkeennan lagaga hadli doonaa qodobo badan oo muhiima oo quseeya tiknolojiyadda casriga ah iyo maanta. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynaheenna maanta inoo furmaya waxaa halkudhigiisu yahay, sidii horeba loo sheegay, qaabaynta iyo isku xidhka mustaqbalka tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee internetka iyo garaadka macmalka ah ama loo yaqaano artificial intelligence. Mudanayaal iyo marwooyin, inta shirkani socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa muuqaallo, doodo iyo presentation-no runtii aad iyo aad muhiim u ah, ayna jeedin doonaan khabiiro iyo khubaro aqoon sare u leh oo ku takhasusay cilmiga tiknolojiyadda iyo ICT-ga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu wada ognahay xawaaraha iyo xawliga ay ku socoto isbebeddelka tiknolojiyaddu. Waxaynu ku nool nahay duni ay ku laacdamayso mawjadaha tiknolojiyaddu. Waxaynu la soconnaa sida caalamku ugu kala hormaray tiknolojiyadda inuu ugu kala hormaray nolosha. Sidaa daraaddeed, Wasaaraddan oo qaranka ugu idman isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu waxay u tafaxaydatay inay wax weyn ka qabato, dardargeliso, dhaqaajiso, isla markaana waxa weeye ka shaqayso si aynu ula jaan qaadi lahayn caalamka casriga ah. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahadnaqayaa stakeholderska iyo sponsorska iyo dhammaan cid kasta oo marka waxa weeye dardargelinta iyo dadaalba ka geysatay qabsoomidda shirkan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay idiin rajaynayaa shirweyne insha Allahu tacaala ay ka dhalan doonto midho iyo murti anfacda marka waxa weeye jiilasheenna soo socda iyo ka maanta joogaba oo ku saabsan aqoonta.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.